Soomaaliya 10 sano kadib majority 70% gaala ahaan doonta, waa hubaal. Dadka Soomaaliyeed ee diinta ka baxa 75% waa dhan yihiin.
Beenaale kadaab ah oo diinta Ilaahay bishii saddex jeer ka baxa oo nahaab ah baa tahay. Diinta iyo dalka weerar toosa baa lagu yahay. Etoobiya waxay ku dabaaldegtay shalay deegaan ka mid a deegaanada Soomaaliya. 12,500 oo ciidan oo Etoobiyaan leeyahay ayaa dalka jooga. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa soo qoray taliyaha ciidanka militariga Etoobiya, waxaana lagu soo qoray TV-gooda. Xasan Munaafaq baddan iyo dalkan waa iibsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno dalka iyo diinta weerarka lagu hayo. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa daalin Ilaahay ka furtay oo beenaale ah, eegey, oo inta weliba nin dee weriye ah oo Ayaanle la yidhaahdo ayaa wareysanaya. Ninkaas waa caan caan dhalay, Dinos baa la yidhaahdaa. Bishii saddex jeer buu diinta Islaamka ka baxaa. Bal iska daaya, miidiyaha TikTok wuxuu u fadhiya isagoo makhaaniid iyo gaalo iyo daalimiinta wax aanan ummadda Soomaaliyeed, maadaamay bil Ramadaan tahay, aanan doonayn dhegahooda inaan maqashiyo, ayuu habeen iyo maalin TikToka kaga hadlaa. Ninkaasi waxaa loo soo diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Eegey, waxaan ognahay adduun aakhir samaan baan joognaayo, dee dadkii haddeer iyo dadkii waxa weeye faralaga qaad bay noqdeen. Amse anuu la yaabanahay wax weyn ila ah. Ayaanle waa nin wariye ah, waa nin aan saaxiibanahay, aad baan u ixtiraamayaa, laakiin waxaan la yaabanahay fikirka noocaas oo kale ah. Qofka marka aad noocaas, qof noocaas oo kale ah in aad wareysto, ummadda Soomaaliyeed aad hor keentaa, horta iyadaa dhaleecayn iyo dhaliil ah. Balse waxaa taa sii dheer waxa uu ninkaas ku hadlayo iyo dhiirigelinta iyo beenta uu ummadda Soomaaliyeed ka sheegayo, wax dhagahaaga iyo indhahaagu ay arki karaan ama dhagahaagu maqli karaan maaha. Waa Dinos. Wuxuu leeyahay 70% dadka Soomaaliyeed waa gaalo. Sanadaha soo socdana, eegey, waa iswada qarinayaane, sanadaha soo socda 75% dadka Soomaaliyeed gaalay noqonayaan. Waxa ugu wacanna waxa weeye waa culimada iyo diinta iyo qofkoo la leeyahay sidan ha yeelin, sidaa yeel. Waxaa kale oo caqli xumada ninkaasi ka sheekeynaya, doqoniinada uu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiistay oo dhalinyarada Soomaaliyeed doonaya inuu maskaxdooda ku shubo. Wuxuu leeyahay diintan ka baxay bil Ramadaan iyadoo ah. Kaaga daran meelaha la tiigsanayo ee waxa weeye la taarget garaysanayo bisha Ramadaan iyadoo ay tahay aan Muqdisho jooga baan diinta ka baxay. Maxaa diinta uga baxday? Nin baa igu yidhi surwaalka gaabso, masaajid baan soo galay, Ramadaan bay ahayd. Hadda bishii saddex jeer buu diinta ka baxay ninkaas. Iimaan laawe Ilaahay ka furtay oo daalin ah oo halkaa laamiga ku dhuftay wey. Dhaqaale ayuu diinta uga baxaa. Dhaqaaluuna maalin dambe wuxuu leeyahay waa soo noqday. Marka xoogaa loo dhiibana wuxuu dhahaa waxa weeye diinta waa ka baxay. Waxaan dhegeysanayay TikTok ka dhegeysanayay, isagoo wuxuu leeyahay qoladan maaragtay makhaanida, nimankaas faraxumeeya, nagaas faraxumeeya baa qolkiisa meel dee qol laba meel baasoo waxa weeye TikTok ku leeyahay oo daaqadu saaray. Suu dadkan haddaad doonaysaa inaan dejiyo, dhalinyaro badan baa u timi Soomaaliya iyo ruuxan dee wadigii lahaa Muslim baanu nahaye, maad iska dadkan qurunkaa iska dejiso. Dadkani lacag bay siiyaan buu yidhi, bishii 2500 bay siiyaan. Haddaad 2500 siinaysaan waa dejinayaa oo diintan dib ugu soo noqonaya. Waa qof noocaas qofka ayaa la wareysanayo. Wuxuu leeyahay bil Ramadaan iyadoo tahay baan masaajid soo galay, waana soomanahay. Nin baa igu yidhi surwaalka gaabso, surwaalka gaabso. Markaasaa kuri surwaalkayga maxaa kaa galay? Markaan tukaday buu ninkii surwaalkii ilaab. Diintiiba waa nacay, diintii baan ka baxay buu, barashar baa lay saaray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa waxaas ugu hadlayo qurunka ah, eegey, oo uu doonayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda, eegey, iyo caqligooda intuu wasakheeyo. War weerar baa laynagu yahay, weerar baa laynagu yahay. Barnaamijka hadduu soo gaaray sii shargaday, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kaletana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa isdul taaganahay, bal hadda eegey.
Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday?
Waa soonaa. Masaajidka Abu Hureyre ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu surwaalka gaabso. Waxaan ku yidhi surwaalka anaa iska leh.
Pressure lagu saaraa uga baxday islaamkii.
Ereyga ugu weyn oo lagu soo kordhiyey weligii aan maqlan waa ereyga murtad la yiraahdo. Ereygaasi dad badan oo galaafan doonaa Soomaaliya 10 sano kadib. Haddii saan hadda lagu sii wado, majority 70% gaala ahaan doonta, waa hubaal.
Ka war adu, bal ka sheekay caqli xumada iyo doqoniinada ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiistay. Kaaga dara ayaan wuxuu leeyahay ma barashar lagu saaray baa diinta uga baxday. Kelmadda murtad, murtad kelmadda la yidhaahdo, Dadka Soomaaliyeed diintay ka saaraysa. War qofka islaamka ah oo diinta ku dhashay oo muslimka ah oo diinta ka baxa, haddaan murtad la odhan, maxaa la odhan lahaa? Eegi, haddaan la odhan alle kood baa tahay, ileen murtadnimadu waa qof diinta ka baxay. Eegi, haddaan la odhan diintaad ka baxday, maxaa la odhan lahaa? Kelmadda murtad dadka Soomaaliyeed diinta ka saaraysa maaha. Adigaa nijaas ah oo dayuus ah oo bishii waxa weeye sanadkii 38 jeer diinta ka baxaa. In la waraysto iyo in waxa weeye lagu soo horfariisiiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa le dhiiqu laga hala galay, sababtoo inuu adiga kusoo fadhiisiiyo oo adiga wax ku weydiiye maahayn, bal iska daaya su-aalaha inuu kugu dhalaaliyo oo ku yidhaahdo seed qof masaajid baan soo galay, nin baa igu yidhi surwaalka gaabso. Surwaalka in la gaabsado canqowga la geysto waa sunne. Eegi, qof muslim hadduu ku dhaho masaajidka marka lasoo galo qof aan surwaalka gaabsan baa jira, surwaalka gaabsan hadduu yidhaahdo wax weyn baa gaabsan maayaa kugu filan. Ninkii baa surwaalka ii laalaabay. Markuu surwaalka ii laalaabay, diintii culays baan dareemay, diintii baan ka baxay. Wuxuu yidhi soo bax baa laleeyahy, naag baa layidhi, naa heblaayo, hee naa heblaayo, dhilaynimada iska daa baa layidhi, heblaayo dhilaynimada iska daa, sitay ii dhaqsaa rag bay sugayey, soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Waxa aad ku soo tala gashay oo aad doonaysay weye. Haddana ummadda Soomaalida wax la soo hor fadhiisatay, 75% dhalinyarada Soomaaliyeed diinta waa ka baxeen. Dad badan baa aniga xagga dambe wuxuu ka leeyahay, dad badan baa ila soo xidhiiri jiray berigan gaalka ahaa, hee dad badan oo idinku muslim u taqaana. War qofkii diintiisa isagu waxa weeye ka taga oo waxa weeye ilaah alla kood noqda, waxa weeye naftiisunbuu dulmiyey. Cid allaale iyo cid wax ku falaysaa, ma cid baa naarta la gelaysa? Ma cid baa Ilaahay subxaana watacaala ma qof buu qof la xisaabinaya? Laakiin basar xumadaada iyo dhaqan xumadaada intaanu dhegeysano inaad dhallaankayga iyo ubadkayga iyo dadka wax magaratada ah aad waxa dhagaha ugu ridid oo aanu ku aamusno, ma soconayso, wax caqli geli karana maha.
Dadka Soomaaliyeed ee diinta ka baxa 75% waa dhan yihiin.
Maxaad ku qiimaysa?
Waxaan ku qiimeeyey 15aa banaanka isku soo u soo baxday, 60 kale way kala baqaan Soomaalida. Haddii bulsho lagu qasbo fikradaha oo xor aan laga dhigin, dadkao dhan way kala baqaan.
Marka Ilaahay ma caabudayaane, cabsi kalaa jirta.
Dadka
Yacnii haddii aan bulsho xor laga dhigin oo aan fikradaha lagu qasbin, war qofka muslimka ah eegey xuduud buu leeyahay. Wax xornimo la yidhaahdo ma jirto, qof xor ahna ma jirto. Waddamada hadda aan joogno eegey ee dhulkan aynu maanta joogno, qof xoray ma jiro. Sharci baa ka jira, nidaam gaaladu ay dejisteen oo dowladuhu dejisteen baa jira. Nidaamka haddii aad dhaaftid, xabsigaad liinta ku cabaysaa. Macdallaahi ka waran xukunka Ilaahay ka waran. Kii waxaad dhaafi weyday maanta Nairobi baad joogtaa, Kenyaad joogtaa, meelahaasaad waxa weeye tugsataa, tugsada iyo xumeeye margiyada dhaadheer. Nairobi sharciga u yaalla dalka Kenya ma dhaafi kartid. Mukambi miyaa la oran jiray mise Kurjumbi baa lagu geynaya meelihii xabsiyadii waxa weeye Kenyaatiga kuma dhacdid. Markaasa waxaa leedahay qofka inuu xor noqdo, xor inuu qofku noqdo, wuxuu doono sameeyo oo aan qofka la caburin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadanka ah ee muslimka ah isagoo xora buu dhashay. Xornimo ka weyn oo diinta islaamka laga helaana ma jirto, iyo naxariis iyo nasteexa ka weyn. Yaa ayuha aldaalin.
Dadka way iscaabudaan runtii. Waaga masiixiga ogaa luuqay waa buuxsamay, bulshada taqaano hadda muslimiin ay u maleeyaan.
Dad badanoo kula soo xiriiro muslimiin oo taqaanida ku dhahayo Masiixiyiinan.
aqaano haa. Haa, ku socay dhihi jirin, ku soc.
Maxaa naga gala marka annaga qof dhuumanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala, ma Ilahay buu khiyaamayn karaa? Qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ku ballan furay oo ku axdi furay oo allihii uumay dafiray, qof kalena sharaf iyo karaamo iyo waxa weeye iyo wanaag uu hayaa ma jirto. Maxaase annaga naga galay nin waxa weeye allihiisii uumay kasoo horjeestay annaga noogu sheegaysaa oo u buunbuuninaysaa, xayeysiis baa u samaynaysaa. Qaar badan baa ila soo xari jiray, dad badan oo gaala cabaa jira laakiin hoosta ka dhunto ku soco bay oran jireen. Anuu adiga kulama yaabanin, anuu adiga waa ku aqaana, diini fuluus, diini fuluus ahaan waayey oo la kor dhigo, la hoos dhigo, la goday baa tahay. Anuu adiga waa ku aqaana, Cabdi dirham wa diinaar baa tahay. Laakiin waxaan la yaabanahay saaxiibkay ayaan le inuu intuu adiga ummadda kusoo hor fariisiyo adiga waraysi kaa qaado oo weliba aanu su'aalaha kugu dhalaalin oo si fiican wax ku weydiin ku madax furay. Maxaad noo sheegtay intii dadka daalimiinta ah ee Alla koodka aa sheegi jirin baa sheegtay. Soomaalidu waa kala baqaan, diintiidu la dhuntaa, anu gaal baan ahaan jiray, surwaalka gaabsaanayay, waa lay caburiyey, waxaasoo dhan sheeka heeley baa la yidhahdaa, riwaayad baa la yidhahdaa. Eegey, waxaa tahay mingirifoon lasoo dhex marinayay dadka Soomaaliyeed, loo soo dhex maraya baa tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ku yaqaaneen, laakiin meeshaa dadka ku dagtaa waxay tahay inaad janaalka Ayaanle ka soo muuqatay, sababtoo Ayaanlow dad badan oo Soomaaliyeed eegey wixii siyaasada iyo waxaa iska ablaablayn jirtay iyo waxa analyska iyo iyadu waa gaar, laakiin cirdiga iyo diinta iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed marka lagu tumanayo, walaal, inaad waxaasoo kale ummadda Soomaaliyeed horkeentid, ciyaal baa ku daawanaya, waalid baa ku daawanaya, dhalinyaraa ku daawanaysa, dad badan baa kugu xidhan. Noocaa inaa ummadda Soomaaliyeed horkeentid, eegey, dhaleecayn iyo ceeb iyo sharaf dhac kaaga weyn ayaa looma jirto, weliba iyadoo bil Ramadaan ah nin xayeysiinaya, macnaha alla koodnimo xayeysiinaya oo dadka Soomaaliyeed le waxa weeye diintay ka wada baxeen, 70% dadka Soomaaliyeed waa gaalo, dadka la soo hor fadhiistay baad soo daysay. Aniga sharaftaada ilaasho. Aniga waxyaalaha qaarkood Ayaanlow waxa weeye siyaasad maaha, waxaan diinta iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ku tumanaya waxa ummadda ha horkeyn. Ninkan waa nin la yaqaan oo daalin ah oo tuug ah oo diini fuluus ah. Eegi, diini fuluus Ilaahay ka furtay weeye, bishii saddex jeer buu diinta ka baxaa. War TikTokgiisii soo eg. Dabcan dee qof aad wareysanayso waa qof aad xaal og tahay. Baladeegi wuxuu yihi hasha kudna waa dilay, waxna waa weheliyeen. Ayaanlow, haddaad sidan sax ku tahayna inaad dib isu qabo, haddii wax kugu weheliyaanna waa adiga iyo waxa weeye dadnimo xumadaada. Intaa waxaan kaga gudbaynaa allakoodka daalinka ah ee dadka Soomaaliyeed beenta iyo nifaaqa ka sheegaya oo weerarka ah waa xagga diinta. Taasi weerar labaad baa dalka lagu soo qaaday. Dalkeennii diin iyo dalba weerar baa lagu yahay. Itoobiyaanku waxay yidhaahdeen sida ugu dhaqsaha badan waxaanu ka mid noqonaynaa, bal hadda eegey, Badda Cas, eegey, Galfa Cadan, Galfa Berbera, dad kale baanu ka mid noqon doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa soo qortay Etoobiya, taliyaha ciidanka militarigana eegey afkiisana waa laga hayaa isagoo qoraalhayna waa kaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baanu ku gaaraynaa Galfa Berbera ama Galfu Cadan saad u taqaanid. Waxaanu ka mid noqonaynaa dadka badaha leh. Baddii Soomaaliyeed horta waa la bixiyey. Doraadna waxaad ogeydiin in Xasan Munaafiq intuu soo kaxayay oramkii wiil Soomaaliyeed oo xeebta Liido iskaga dabaalanaya, markuu arkay oramkii iyo Itoobiyaanka hortaagan, waxa weye ku mudaharaada ku qayliyeen, xabad afka laga geliyey. Cid allaale cid ka hadashay eegay ma jirto. Baarlamaanka hal nin baa ka istaagay oo Soomaaliya oo ka hadlay arrinkaa. Cid kale ilaa shalay ilaa daraad baarlamaanku intuu furnaa cid ka hadashay ma jirto. Odaygii xumaaye gambarhka u ekaaya habaarkii barkii qabayna jooji jooji buu yidhi. Marka intaa laga hadlayba jooji, ileen baarlamaanka oday waxaa fadhiya Aadan Madoobe la yidhahdo, afarta inkaara qaba oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Waaba meel kawaan ah, kawaan saylad wey, waa saylad adhiga lagu kala iibsado. Baarlamaanka joogaana waa adhig. Qof allaale iyo qofkii hadlay kelmad wadanka iyo dalka ka warrama oo ka sheekeeyay dubuu ku dhufanaya. Shalay waxay ku dabaaldegeen Koonfur Galbeed nimankii Itoobiyaanka ahaa, 12,000 hubabkoodii iyo taangiyadoodii bay la soo baxeen. Adhow waanu ku dabaaldegaynaa bay dhaheen, waaba qayb Soomaaliya ka mid ah. Baladeegi baddiina waa la wareegeen, waa kuwa qoraalkoodii soo qorayay. Dabaaldegii shalayna waa kan, waad aragtaan, waa isu soo baxeen oo Itoobiyaankii. Aadan Madoobana wuxuu u fadhiyaa baarlamaanka, Xasan Munaafiqna fiilla qabyaala u fadhiyaa. Bal hadda eegi, diintiina waad aragtaan. Maxaa idin hadhay Soomaaliya marka? Waxaa idin hadhay oo aad sugaysaan, wuxuu yidhi haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhul sugaynay keli haata noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo la dhibaatsan weeyaan, dhagta maqalka ceebtii laga dhowrsan jirayoo lagu dhaashta weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waska xiranay, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dimay, dhaawac bayna gaaray, dhami ma isku daynaa, waa intoo la dhaafo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawa rabbi mau dhowaanaa, war axdi meel ma dhiganaa, war Soomaaliya gacmaha ma isqabsanaa? Wax inoo hadhay wallaahi ma jiro. Itoobiyaankana waa kuwa dalkeena ku dabaaldegaya, diinteennina waad aragtaan. Bal hadda eegi meesha ay marayso, heer leeyahay 75% dadka Soomaalida waa gaalo, oo dhalinyarta qalbigii iyo maskaxda waxaa lagaga shubayo. Badeennina de waad aragtaan, Itoobiyaanku waxay dhaheen waa qaadanay, mar dhow waxaan ka mid noqon doonaa dadka badaha le baanu ka mid noqon doonaa. Bal hadda eegi, madaxweynehina waa Xasan Munaafiq, ra'iisul wasaarihuna waa Magaloodkii iyo Aadan Gabadh baa inoo fadhiya. Reer bo'ow yaa kuleh. Bal hadda eegi, war khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo tan dumarku muddo kaga tegaya warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.